Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa maanta kumanaan ka mid a shacabka magaalada Muqdisho waxay kula dukadeen salaada Ciidulfitriga masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho, waxayna hambalyo u direen ciidamada xasilinta ammaanka magaalada Muqdisho. Waa kan Cabdiraxiin Xuseen Ceellaawe oo warkan ka soo diray Muqdisho.
Waxaa si weyn maanta looga ciiday maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfitriga magaalada Muqdisho. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka iyo boqolaal dadweyne ah iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ayaa salaada ciidda ku wada dukaday masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ku booriyey inay muujiyaan midnimo iyo isu damqasho iyo inay garab istaagaan lana shaqeeyaan ciidamada ka shaqeynaya ammaanka dalka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidda.
Waa xaqiiqa ciidankeennu inay u baahan yihiin tababaro. Waa xaqiiqa inay u dhintaan ama u dhaawacmaan maalin walba. Waa xaqiiqa in loo baahan yahay ciidankeennu inay ka duwan yihiin kuwa argagixisada ah, oo loo baahan yahay ciidankeennu inay u naxariistaan oo ay gargaaraan shacabkooda oo ay gacan qabtaan. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, waa ka taxadaraynaa wax alla wixii caqabada noocaas oo kale ah, hadduu Eebbe yidhaahdo, annagoo tababarro siinayna, annagoo qalab fiican siinayna, si shacabka aysan dhibaato u dareemin, qolooyinka horarka ah oo dhibka ummadda ku hayana aysan hamigooda ama himiladooda ama waxa ay doonayaan inay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan oo ah argagax inaan ka hortagno, hadduu Eebbe yidhaahdo. Waxaan leeyahay qolooyinkaas argagax ummadda Soomaaliyeed ku haya ee shabaabka ah inay ka waantoobaan dhibka ay ku jiraan, waxa ay ku kacayaan maalin walba inay ka waantoobaan oo Ilaahay uu soo hadeeyo, oo waxa ay laynayaan iyo waxay dhibayaan iyo dhiigay qubayaan iyo dhaawacay samaynayaan iyo burburka ay samaynayaan inay tahay dad muslin ah oo Soomaaliyeed oo walaalahooda ah, inay ka waantoobaan oo ay ku soo biiraan dadka intiisa kale oo ay nabadda qaataan. Marar badanna waa u sheegnay, waana ka waaninay. Insha Allah waxaan rajaynaya inuu Ilaahay soo hadeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa inuu nagu gaarsiiyo nabad buuxda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa inuu nagu gaarsiiyo colaad la'aan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa inuu nagu gaarsiiyo barwaaqo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahay inay iscafiso, inay gacmahaas qabsato, inay isu gargaarto, inaan Ilaahay u noqonno. Insha Allah annaguna ka dowlad ahaan waxaan samaynaynaa wax alla wixii karaankeenna ah oo aan taas ku suurtagelin karno, wax kasta oo aan ku dhiirigelin karno ciidamadeenna, wax kasta oo aan shacabkeenna ku dhiirigelin karno. Waxaan ka codsanaynaa shacabka iyaguna inay gacan ka siiyaan ciidanka qalabka sida, inay gacan siiyaan oo ay la shaqeeyaan. Waxaan ognahay ciidanka keligood ma ah wax mas-uuliyadda ka saaran tahay difaaca dalkan iyo dadka. Qof walba oo Soomaaliyeed mas-uuliyadyaa ka saaran. Shacabka waxaa la rabaa inay si dhow ula shaqeeyaan oo haddii arkaan, si looga hortago qaraxyadan iyo dhibkan iyo nabadxumada looga hortago, waxaa looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed, dadweynaha waxaa looga baahan yahay inay garab ku siiyaan dowladda, garab ku siiyaan ciidamada, gacan ku siiyaan oo ay la qaybsadaan wax alla wixii macluumaad ama information ah ciidamada, si looga hortago aysan u dhicin waxyaabaha u ah gaarka magaalada Muqdisho oo ah qaraxyada joogtada ah. Waa ognahay, waa nagu dhex jiraan, waa nagu dhex dhuumaalaysanayaan. Waa ognahay inay ku farxayaan dhibka iyo dhiigga daadanaya, inay ku farxayaan waa ognahay, oo maalinta ay 10 qof dilaan iyo maalinta 100 qof dilaan iyagu inay u tahay feesto iyo farxad inay u tahay waa ognahay intaasoo idil. Laakiin waxaa loo baahan yahay annaga naftigeenna guud ahaan, annagoo isku duuban, dowladdii iyo shacabkii annagoo isku duuban, dadweynihii iyo dowladdii iyagoo isku duuban, waxaa loo baahan yahay sidaan uga hortegi lahayn inaan qof walba uu mas-uuliyad iska saaro.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.